Dhalinyaro si iskooda isu xilqaamay oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Qurxinta iyo hagaajinta dalkooda ayay u istaageen dhallinyaradan. Sidaad u jeedaan, sakeelahaas kuna jira ranjiga ayayna u arkeen xalka keliya ee ku qurxin karaan dalkooda. Wax si gooni ah dhaqaalo u siisa ma jiraan, jeebkoodii wax yar oo suuqa ka soo arooriyeen ayay isku xilqaameen. Maanta anigu qudheeda qayb ayaan ka ahay qurxinta dalkayga. Tiirarka ku teedsan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada ayay gebi ahaanteeda baranjiyeeyeen, iyagoona ugu dan leh in magaaladu ay noqoto mid qurxoon. Sidoo kale isxilqaankooda waxay ugu gol leeyihiin sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo fooda inagu soo haysa. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa lagu qaban doonaa doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Cid dhaqaale nagu siisa male, dhalinyaro isqaantaan nahay. Inaan maalmaha xorriyadda aan u dabaaldegno oo darteed ayaan u sameynayna waxaan oo dhan.
Nasro Xaaji Xuseen waa horjoogaha tiimkan, waxaana wax ka weydiin doonaa waxa ku dhaliyey isxilqaankan ay isxilqaameen.
Haddana waxaan rabnaa inaan ku qabno barnaamijka dabaaldega maalmaha xorriyadda ee 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan sameynaynaa magaalada ayaa bilicdeeda soo celinaynaa, calankii iyo wixii aan ku sawiraynaa. Insha Allah waxaan dabaaldegaynaa waa maalmaha xorriyadda. Hawsheenna way sii socon doontaa. Wax dhaqaale iyo wax dad nagu sii male, fikirka annaga ayaa iska leh. Waxaan ku bilownay 13 dhalinyaro ah, haddana 25 camal ayaan sii maraynaa. Dhalinyaro ayaana waxaa dhan isku ka keentay. Cid oo maaragtay maamulka ama maaragtay ganacsatada wax weli wax nagu deeqi ma leh. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax badan aan qaban doono. Waxaa magaalada oo dhan laamiyada muhiimka iyo goobaha muhiimka ayaan marinay. Hadda waxaa noo dhehersan goobaha kaleente ee taariikhda iyo taalooyinka iyo argayaalka ayaa noo hersan. Insha Allah kuwaan waa dhamaystirina. Rinjiga aan ka marinayno waxa waaye rinjiga calanka Soomaaliya iyo calanka Jubbaland. Waxaan ugu talagalnay bilicda inay qurxnaato, maalmaha xorriyaddana aan ugu dabaaldegno.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.